Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sare, arsaaqad waasaca Ilaahay hana wada siiyo. Meel kastoo joogna Allah hana wada xafido. Walaalayaalow, wax yar baan idiin sheegayaa maanta. Anigu horta runtii waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahayna waan idiin sheegi doonaa. Yaa farxaddaydu waxaa ku jirta karbaash. Yaan karbaashiya nimanka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah, kuwii ugu dhaqanka xumaa, kuwii ugu dhaqanka xumaa, ugu afka dheeraa baa weli dhiman. Gabdhoow, ha fariisanina ilaa aad kuwaasna keentaan. Tan cajalkani waa karbaash, walaalayaal, waa lama kala xanaaqaan. Nimankii waxay af ka barteen, haa, heblaayo bisinkii burdaa, taas ilaahayow, taas aabba male miyaa, taas hooyo male miyaa, taas walaal male miyaa, waa naagtii xumeyd, talow wax iskama xiirta miyaa? Gabdhihii iyo islaamihii waa jiraan, islaamo waasho naga dhex waashay. Intaas way caytamayeen. Maxay lahaayeen mataqaanaa? Mid baa midaas waa hooyo duqowday, alaabadeedii specialka ahayd bay waxay ku dhex riday baas, maxaan ku dhahaa, baastamiir. Gabdhihii yararka hadaasaa loo daba dhigtay. Taleefanadii gabdhihii baa la kaxaysanayaa, darbiyada lagaga soo duubayaa cajalado, ayagoo inta la suuxiyey oo sun la siiyey. Ilaahay muxuu qadaray? Odayaashiinii waaweynaa, hadda waa kuwiinii ugu waaweynaa oo laga sugayay ixtiraam iyo sharaf iyo maaragtay inay yihiin dad ixtiraam leh, oo carabka saa soo wada tuuraya oo wada qaaqaawan oo wada. Anigu horta Ilaahay ima tuso intooda xun, laakiin nin odayaal duqduqubo carabka saa usoo tuuraya, saa uga soo laalaabo, kuwa aada moodid inaysan weligoodba wax cuninin oo feerihii saas u tirsan yihiinoo saa u qaawan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasuu kaamiradii hor fadhiya. Yaa ku aaminaya adigu marka aad gabdhihii saa banaanka u keentay? Ragow, dagaal baa inaga dhexeeya intiina. Waxa weeye dhaqanka xun ee gabdhaha Alla ku taagay, ee gabdhaha, maxaan ku dhahaa, ceebaha dumarka saa usoo aruuriya, ee gabdhaha kufsada, ee gabdhaha maarata waxaas. Nin weynoo waxaan arkay la waraysanayo oo laleeyahay, "Maxaa kugu kalifay? Oday weyn baaba tahay, waxaa tahay nin muxtaram ah, maxaa kugu kalifay inaad gabarh ay kaasoo duubto waxyaaban dhaqanka xun ee noocaas?" Wuxuu dhahay, "Waan aamina." Oo kuwii ay iyaguba aamineen soo maahan kuwa laga soo duubay cajaladaha oo la rabo hadhowto in walaalaheed iyo aabaheed iyo familkeeda lagu dhabarjabiyo, soo maaha? Dhabarjabis waayo. Ma la socotaan waxyaabaha noocaas? Khasa caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggaas xun ee dhaqanka xun hadiina wiilasha Soomaalida iyo ragga Soomaaliyeed ina iska qaban, ogaada, dagaalku wuu soconayaa. Gabdhihii waa dhaarsan yihiin, dumarkii waa dhaarsan yahay, gabdhaha kaliya maa, dumarkoo dhan general waa dhaarsan yihiin. Raggow, idinkuna waxaa haysiin soo daaya intiina xun. Ayaga gabdhihiina maanta aarsi bay wataan. Marka anigu waan aarsanaynaa dumar haddaan nahay. Yaa gabdhihii intaad ceebeyseen waa in loo aargudaa, waa in loo aargudaa. Raggii ayaana waxaas ku sameynaya. Maaha nin la dhashay, maaha nin wax u ah, waa kuwii ay intay intoo la dhalatay iyo kuwii dhalaba kasoo carareen ay aamineen. Nin waxaad arkaysaa naagtiisii uu qabay soo duubaya. Aaminkiiba waa dhimaaday, yaa is aaminaya? Naag waxaad arkaysaa ninkeedii oo jiifo soo duubaysa. Waxaad arkaysaa nin iyo naag cajalada fiidiyoyo meel isugu qarinaya oo isdagaalsan oo halkaa isku furaya, oo hadhowta ninkii hadduu dhaho maana dhihin uusan inkiri karin. Ayadii hadday tiraahdo imuu furin, furay uu dhahdo imuu furin, aysan uusan inkiri karin. War dhaqankii waa halaabay. Meel walba hadda kaamiraa saas u cararaysa, saas yah, saas kaamiraa u cararaysa. Marka idinkuna adkaysta markiina. Wax badan baad dumarka caydeen, wax badan baad dhahdeen taas wiila lamay dhalan, taas waa naag dhaqan xun. Waxaas yaa ka keenay? Kii ay aamintay weeye, kii qabay waaye. Yaa wax aad cafinaysaan ma jirto. Hadda waa la dhaarsan yahay.
Naag Allahi, nin alle ninkaad aragtid oo dhaqan xun oo darbiyada kuusoo kora oo taleefonkaaga aad ka saari weydo, yah, intaad ka duubtid weliba waxaad tirahdaa banaankan kusoo dhigayaa, haddii kale intaasoo lacaga iyo intaasoo waxa soo dir. Markaad ka qaadatidna ha cafinin, xataa banaanka soo dhig, because waxaas ayagaa laga bartay. Ha adkaystaan markooda. Wallaahi iyo bilaahi tallah, markaan arkay raggii intii xumayd ee dhaqanka xumayd ee banaanka la keenay, wala waan fiirfiiriyay, waxaan wartaro kuwa aad garanayso familka iyo wax ma ku jiraan. Alxamdulilah. Dhibaato, wallaahi bilaahi, wax miyaa sheeg sheegi karnaa? Ragow is ilaaliya, dumarow idinkuna is ilaaliya. Naag iyo nin isqaba xataa maanta dhaqankan jira hadday saan kusii socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallahay, is-aaminkii labadii isqabtay xataa waa dhammaanaysaa. Shaki baa ummadii kala gelaysa. Soomaalidu weliba haddaynu nahay, kaamiradii iyo videoyadii iyo baraankigii waxaan u isticmaalaynaa si xun oon ummadda Ilaahay u isticmaalinin. Haye, baraankiga Soomaalidu hadda baratay, dad baa u dhinta waxyaabahaas camal. Adduunyadu waa ka xaaraan, lama ogola bika qofka dhiikar baa ku dhici karaa, heart attack baa ku dhici karaa, noloshiisa iyo caafimaadkiisa kama warqabtid. Ilaaha idinku dhaariyee, ka warrama waxyaabahaasoo kale, iska ilaaliya. Waxyaabaha idinka daba imaanaya iska ilaaliya. Baraankiga aad khaladka ka fahamteen Soomaaliya iska ilaaliya. Waxyaabo waaweyn baa soo socda, iga qora taas. Baraankigan dad baa kow iskaga siin doona, ogaada taas. Baraankii waa hayaa yiri igu samey, kow baa la iskaga siin doonaa, ogaada. Dad baa heart attack ku dhici doona oo xabsiga geli doona. Baraankii wuu ahaa ma lagaa yeelaa? Waa may. Gabar maskiinadoo ku aamintay oo walaasha aad intaad muruq ka siisay, bar iyaduna way qaldan tahay, laakiin adigu kii uu ceeb qarin lahaabaaba tahay oo asturi lahaa oo dhihi lahaana waxaan waa kugu qaldan yihiin, ka joog. Ninkii wuxuu rabaa asaga inaan lasoo duubin, yaa kaa yeelay? Maanta way dhaarsan yihiin gabdhihii. Meeshaad geli lahaydeen ragga xunow oo wax duubow, sida wax loo duuba annaka waa baranay dumar haddaan nahay. Dhacdhac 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 dhac, kuwa casriyaha soo baxeen weliba. Ogaada, kheyr baas isku ognahay. Haddaad xanaaqsan tahay, waxba like iyo subscribe midna ha saarin, laakiin haddaad runta jeceshahay ood xalaasha ku dhimato oo xalaasha aad ku dhimato, xaaraan cun aadan ahayn, subscribe iyo like iyo comment intaba waa lagaa rabaa. Share garee sidoo kale. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum. Mar ilaan tan oo kale.